Shirkani wadatashiga ah ayaa looga hadlayay hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka dalka Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona xeerka hindise sharciyeedka ee wasaaraddu u soo bandhigtay Guddiga Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Agaasimaha Waaxda Haweenka iyo Ilaalinta Carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Deeqo Ugaas, ayaa sheegtay in sharcigani muhiim u yahay da'yarta.
Muhiimadda uu sharcigan leeyahay waxaa ka mid ah in maaragtay caruurta Soomaaliyeed ay helaan maxkamada u gaara iyo garsoorayaal, sidoo kale maaragtay sidii looga weecin lahay xabsiyada.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, Axmed Ismaaciil, ayaa ka warbixiyay ujeedka shirka.
In aanu marka hore wanaajinno ama maaragtay aanu kor u qaadno wada shaqeynta ka dhexaysa guddi hoosaadka qaabilsan cadaaladda iyo maaragtay arrimaha garsoorka u qaabilsan baarlamaanka, golaha shacabka iyo wasaaradda cadaaladda, oo runtii ay noqoto wada shaqeynteennu mid intan kasii fiicnaata. Kulanka ujeeddada labaad ee runtii aynu isugu nimidna waxa weeye, wasaaradda cadaaladdu sidaa ogtihiinba waxay ka shaqeysaa shuruuc, oo inta badan waxa ay ka shaqeysaa waxa weeye sharciyada waddanka ama.
Xildhibaan Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar Gobson oo ah xogayaha Guddiga Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Golaha Shacabka ayaa waxay ku bogaadiyeen Wasaaradda Cadaaladda hindise sharciyeedkan ay soo bandhigeen.
Daayarta oo xuquuqdeeda iyo daryeelka ay leeyihiin si wanaagsan loo qeexo, sharciyada waddankii xeerarka loogu qeexo, lana ilaaliyo, la badbaadiyo, waxay horseed u tahay ummad caafimaad qabta in aan soo saarno, dabadeedna hoggaan wanaagsan iyo ummad hiigsi iyo han wanaagsan leh inay kasoo baxda meeshaas. Marka anigoo guddigaas xubin ka ah oo runtii arrintaas waana bogaadinayaa, waana arrin fiican.
Sharcigana waxaan ku ballan qaadaya aniga gobsanaha, maadaama dhowr jeer aan ka dhawaajiyey in dhibaatooyinka dadka lagu haayo xabsiyada lagu haayo ay ka kowhaayeen caro yaryar ah iyagoo oon qaangaadhin, diiniyana aanay ahayn in waqtigaas aan lagu qaadin xeer ay ku xiran yihiin oo lagu doodayo. Runtii aniga si weyn ba ii qusaysaa, waana loolankayga iyo dagaalkaygaba anigoo wata baa sharcigan meel marin doonaa.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqeyneyso sidii baarlamaanka ay u ansixin lahaayeen hindise sharciyeedkan cadaaladda da'yarta. Waxa uuna xusay in xaquuq ay leeyihiin da'yarta, isla markaana ay ka shaqeynayaan meelmarinta sharciga cadaaladda da'yarta.
Hindis sharciyeedka maantana hor yaallaahu oo aad aragtaan waxa waaye sida ku magacaabanba waa hindis sharciyeedka cadaaladda da'da yar ee Soomaaliyeed. Madkhalkii aan ka geli lahayn wasaaraddu ka geli lahaydna waa guddiga guddi hoosaadka maantana hor fadhiya. Runtii waana ku mahadsantihiin. Da'yarta runtii xuquuq ayay leeyihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.